Ilmahaaga mustaqbal wanaagsan u samee, mustaqbal wanaagsan oga tag. Hadday tahay tacliim, hadday tahay horumarka adduunyada, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad, ilmahaaga iyo ahalkaaga noloshooda iyo xayaatadooda waa inaad mustaqbal fiican oga tagta. Laakiin ma isweydiisay ahalkaaga iyo ilmahaaga mustaqbalkooda xaqiiqadaahi inuu yahay? Say ku dhici kartaa inaad aakhiro jannada Ilaahay dhexdeeda ku kulantaan oo aad wada degtaan? Say ku dhici kartaa? Hada huwa almustaqbal alxaqiiqiy. Mustaqbalka xaqiiqigaahi waxa weeyaan isku day inaad noqotid kii sabab ugu noqda asaga iyo ilmihiisu inay jannada wada degaan oo xagga ay ku kulmaan. Maalmahan yarkaahoo adduunyada ayaguna waa tegayaan, adna waa tegaysaa. Adoo isle ayaan maan la sii joogti baa lagaa kaxaynaya, ama adoo ilmahaagii ayaa qaar lagaa wadaya. Ma soconayso. Meesha lagu waarayo oo mustaqbalka xaqiiqada ah oo jannada Ilaahay ah, ma isweydiisay sidii aad oga shaqayn lahayd inaad halkaas wada degtaan? Ilaahay hadduu kuu aqbalo asbaabahan aad la timaadid, waad gaaraysaa. Ilaahayna kuu aqbalo subxaana wa tacaala. Waa tarbiyada wanaagsan. Waxay ka bilaabataa tarbiyada wanaagsan ikhtiyaaru zawjati asaalixa, haweenay saalixad ah oo wanaagsan inaad u doortid naftaada, guurkaaga, mustaqbalkaaga, qof ahludiina oo saalixada inaad dooratid. Waa tillaabada koobaad. Nebiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, guurka marka la yidhaahdo dadka dabeecadahoodu afar kama baxsana. Gabadha inay u guursadaan hantiya maal ay leedahay, qurux ay leedahay, nasab iyo qabiil ay ka soo jeedo iyo magac iyo sharaf ay leedahay, iyo inay u guursadaan diin ay leedahay inay u guursadaan. Markii nebigu sheegay buu qofka muslimka ah nebigu wuxuu ku hanuuniyey inuu wax ku doorto diinka, inuu wax ku doorto, waayo asagaa baaqi noqonaya, asagaa harahaya. Maalku waa dhammaan, quruxdu way baabi'in, qabiilkii sharaf le berri baa laga yaabaa inuu hooseeyo, sharaftaba laga qaado oo la dulleeyo. Laakiin diinku waxa weeyaan salaaxa adduunka iyo aakhirada weyn. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka fii saxiixi Muslim: addunyaa mataac wa khayru mataaci addunya almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo, dhaldhalaalkeeda iyo nolosheedu waa raaxo, waxaana ugu raaxadeeda ugu khayr badan oo ugu wanaagsan mataacda adduunyada almar'atu asaalixa, waa haweenayda saalixada ah, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. U fiirsa Khadiija radia allaahu canha, nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ugu horrayso waxyigu ku soo degay oo asagoo argagaxaya Khadiijo u yimid, hadalladii ay kula hadashay hadallo qaaliya bay ahaayeen, hadallo qalbigiisa dejiyey oo dhaxalgala bay ahaayeen. Kabacdiina Waraqata ibnu Nawfal bay ola tagtay. Macnaheedu waxa weeyaan haweenayda saalixada ah duruuf kasta iyo axwaal kasta oo kugu timaadda way kuugu kaalmaynaysaa. Waxaana axaadiidta kale nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inay tahay haweenayda saalixada ah midda markaa fiirisid aad ku faraxdid, marka aad ka maqan tahayna maalkaaga iyo ahalkaaga iyo awlaaddaada iyo nafteeda ilaalisa oo kuu xifdisa, hadal markaa ku tidhaahda oo wax amartidna ku ateecda oo warkaaga aan khilaafin. Sidaasay salaax ku imaanaysaa. Marka aad fiirisid wax ku farax geliyo mooyaane wax kaa nixiyo ku arki mayse. Haddaad maqan tahay booskaagii ayadaa buuxinaysa, gurigaagii iyo ilmahaagii kugu khiyaani mayso. Haddaad amar siisid way ku addeecaysaa, amarkaagana way raacaysaa, kugu khilaafi mayso. Beri baan waxaan la kulmay nin 80 sano jira oo aan ilmo iyo xaas midna lahayn, ari yarna meel la joogta. Markaasaan waxaan ku idhi, keligaabaa tahay, 80 sanaana jirtaa, maa guursatid? Markaasuu wuxuu igu yidhi, dumarkii hore saddex bay ahaayeen, saddex baa beddelay, saasaan guurka iskaga daayay. Dumarkii hore waxay odhan jireen, buu yidhi, idheh aan ku dhegayste. Macnaheedu idheh aan ku dhegayste waa ay amar aan ku adeeca weeye. Ii dhiibo aan kugu dhaqaaleeye. Xoolaha haddaa u dhiibatidna way kugu dhaqaalaynaysaa.
Ilmaha iga dhal aan kuu dhaqaaleeye. Ilmaha haddaa ilma Ilaahay kaa siiyana, ilmihiiba ilaalinaysaa oo waxa weeyaan kuu dhaqaalaynaysaa. Haddaa dhuun iyo xoole u dhiibatidna, way kugu dhaqaalaynaysaa. Haddaa hadal tidhaahdidna, waxa weeyaan way ku adeecaysaa. Saddexdaasay ahaayaan buu yidhi. Saddex baa beddelay buu yidhi. Idheh aan ku dhaamee, hadal haddaa i tidhahda cay baan kugu beddelayaa weeye. Ii dhiibo aan dhunjiye, anaa cunaya weeye, kaa laqaya. Iga dhal aan kuu dhige, sagaal mid dhasho waxaa arkaysaa ka dhaqaajisay baa arkaysa, xaggee u socotaa? Ma fahamta? Saddexdaasaa beddelay bi, waan iska daayo yidhi guur anugu. Marka haweenayda saalixadaa waa middaa ku addeecaysa, amarkaaga qaadanaysa, wanaagga iyo khayrka aad kala kulmaysid weeye. Tillaabada koowaad weeye. Ilaahayna bari inuu kugu hagaajiyo. Haddii horay ay kuu soo martay mid aad haysidna, ka shaqee salaaxeeda iyo wanaaggeeda, sidii ay ku noqon lahayd azawjatu asaalixa, siday ku noqon lahayd ka shaqee. Cilmiga barashadiisa, meelaha khayrka iyo wacdiga lagu hayo u qaad oo gee. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu soo hanuuninayaa, Ilaahayna u bari. Hadda haddaad cusub tahayna, mid wanaagsan oo ahludiina raadi oo dooro. Tillaabada labaad oo tarbiyada awlaadda waxa weeyaan qofku tarbiyada inuu u arko cibaado Ilaahay uu ugu dhowaanayo inay tahay, alikhlaas fi tarbiya, inuu Ilaahay kaga ajar xisaabsado shaqadan uu ilmihiisa ka hayo, hagaajintooda iyo islaaxintooda waa inuu Ilaahay ugu dhowaanayaa, cibaadana u arkaa, juhdiga uu bixinahayana Ilaahay inuu ka ajar siiyo u niyeysta. Tillaabada saddexaadi waxa weeyaan ilmaha markay yaryar yihiin in lagu tarabiyeeyo cibaadada iyo khayrka inay ka shaqeeyaan, ee sharta iyo xumaanta aan lagu tarabiyayn. In lagu booriyo khayrka si ay ula qabsadaan oo u jeclaadaan oo dhaqan uu ugu noqdo masaajidka inay aadaan, dugsiga inay aadaan, Qur'aanka inay akhriyaan, deriska inay nabadgeliyaan, sadaqada inay bixiyaan, masaakiinta inay saacidaan. Marka ay yaryar yihiin waa inaad ku tallaashaa oo ku beertaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka biالsalaa wastabir calayha. Ahalkaaga salaadda amar kuna sabar. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum biالsalaa wahum abnaa'u 7 siniin. 7 sano markay jiraan salaadda amra. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin. 10 markay jiraanna ku xanjafiya salaadda oo ku garaaca weeye. Darbiga ilmaha la garaacayo oo lagu leeyahay ha la garaaco waa darbi aan waxba u dhibahayn weeye, jismigooda aan dhibaato gaarsiinahayn oo xanuujinayo, xanjafina weeye. 10 sano markuu jiro salaaddii haddii laga waayo waa lagu xanjafinaya, waa lagu garaacaya. Ma ahan sida maanta loo fakerayo la yidhaahdo maya maya maya, go'aan baa laga gaaray, ilmaha lamaba taabtaba, dushooda lama taabto, afka unbaa lagala hadlaa maahane maya. Xataa haddii loo muujiyo ficil oo xanaaq muujinahaya oo waalidku u muujiyo, waxaa la leeyahay maya, mas'uuliyad ma qaadi kartid, ilmahan waa lagaa wadanayaa, inaad garaacdi iska daaye, haddaad ka xanaajisid waa lagaa wadanaya. Waayo meesha la geeyey baa sida ah. Meesha aan geynay baan hadalka Nebi Maxamed ka soconahayn sala allahu alayh wasalam laga ogolay, aayadda Qur'aanka aysan ka soconin. Laakiin markii aad haysay adigu oo mas'uul ka tahay oo gurigaaga ay kuu joogaan, dal muslima ay kuu joogaan, ilmaha waad edbinaysaa. Edbintaasina waxa weeyaan edbin waxa weeyaan aan barar iyo laf jabta iyo dhib u geysanahayn ayaad xanjafinaysa, waa inaad garaacda. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: 10 sano markay gaaraanna ku garaaca. Aadaabtii waxaa ka mid ah wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifkana ku kala leexiya. Ilmihii waa soo mumayiziin bay noqdeen, waxbay kala saarayaan, jiifkana u kala leexiya oo u kala sooca. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: waman kaana cindahu sagiiru aw mamluukun aw yatiim falam ya'murhu biالsalaax fainahu yucaaqabu alkabiir wayucazaru tacziiran baliiqa liannahu casa Allaha wa rasuulah. Qofkii Ilaahay ilmo yar mas'uul oga dhigay, ama agoon ah, ama ilmo uu dhalay ah, ama addoon mas'uul ka ah, oo salaadda aan amrin, salaadda aan amrin, ninkaas mas'uulka ah waa la karbaashayaa, waana la tacsiiraya, tacsiir adag baana la tacsiiraya. Maxaa yeelay Ilaah iyo rasuul buu caasiyey qofkaas, Ilaah iyo rasuul ayuu caasiyey. Badanaa aabbayaalka sidaas Aabbayaalka mutay tacsiir aad bay u badan yihiin, wax tacsiirayaan jirin maane aad bay u badan yihiin. Ciyaalkii baa guriga jooga, inay tukadaan iyo in kale warkama hayo. Asagu salaadda waxaa laga yaabaa safka hore inaan laga waayin, waa taagan yahay. Ayagiina guriga joogaan, u kicin mahayo, amri mahayo, soo kaxayn mahayo, ku xanaaqi mahayo. Tacsiir ayuu mudan yahay in la tacsiiro, maxaa yeelay Ilaah iyo rasuul ayuu caasiyey, mas-uuliyaddii la saaray ayuuna dayacay. Hadal aad u qiimo badan ayuu leeyahay Ibnulqayim, asaguna wuxuu leeyahay: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacu wa tarakahu sudan faqad asaa'a gaayata alisaa'a. Qofkii ihmaaliya oo macno tira tacliimta waladkiisa uu bara wax anfacaya oo ka taga sidii wax xarigga laga furay oo iska sii daysan faraha kaga qaada, aabbahaasi ilmahaas wuxuu ka galay jariimo iyo dembi aad iyo aad u weyn, waana xumeeye xumaan mid ka dambaysa aynan jirin. Eed wuxuu ka galay aad iyo aad u weyn, dembi wuxuu ka galay aad u weyni badan, xumayn wuxuuna xumeeyey qof la xumeeyaa unu jiro tii ugu dambaysa ayuu xumeeyey. Markaasuu yidhi: wa akharu alawlaad inamaa jaa'a fasaaduhu min qibali alaabaa. Fasaadka awlaaddu ay fasaadaan badankiisu wuxuu ka yimid xagga aabbayaalka, ma ahan xagga hooyooyinka, waa xagga aabbayaalka ayuu ka yimid. Wa ihmaalihim tarki tacliimihim faraa'id addiin, ihmaalinta ay ihmaalinayaan iyo barisla'aanta diinta Ilaahay aynan barahayn, xalaal iyo xaaraam aynan u sheegahayn, aynan tawjiihinahayn, fasaadka ilmaha iyo inxiraafka ku dhaca wuxuu ka yimid aabbayaalka xaggooda. Markaasuu wuxuu yidhi: falam yantaficuu bianfusihim sigaar walam yanfacuu aabaa'ahum kibaar. Ayagoo yar naftoodii markay yaraayeen waa la dayacay, markay weynaadeen ayagiina naftoodii ma anficin oo isma anfici karaan, waxba lama barin. Waalidkii markuu weynaadayna ma anfici karaan, waayo xaq waalid leeyahay iyo xuquuqdii waalidka iyo tarbiyadii islaamka lama barin, asagiina waa dayacmay. Waalidkii ka sugaya inuu u ixsaan sameeyana wuu ka dayacmay. Asalkuna wuxuu ka yimid tarbiyada iyo bilowga hore ayaan wax dana aan laga gelin. Ma isweydiisa ilmahaagu goormay soo hoydaan habeenkii, meeqa saacay soo seexdaan, yay saaxiib la yihiin oo la socdaan, xaggay wakhtigooda ku bixiyaan? Ma isweydiisa? Waxaa laga yaabaa haddaad hal asbuuc isku daydid inaad dabageshid meesha ay ku dambeeyaan iyo meesha ay aadaan, hal asbuuc haddaa wakhtigaaga wax ka mida aa siisid, inay kuu soo baxdo wax badan oo badan oo kaa qarsoonaa oo madaxa gacmaha aad la saaratid oo fasaad iyo akhlaaq xumo ah oo aad la yaabtid inay kuu soo baxdo, laakiin war kama haysid. Waxaa laga yaabaa wax wara inaadan ka hayn, waana arrin khatar. Khudwada afraad oo tarbiyada ilmaha ka mida waxa weeyaan tajniibuhum almuxaramaat waalmunkaraat. Ilmaha in laga dheereeyo, laga fogeeyo waxyaalaha xaaraamta ah oo munkaraadka ah oo akhlaaq xumada ah, in ilmaha laga dheereeyo, laga fogeeyo. Haddaad ku aragtay asagoo shanta kula jira, ha isdhihin waa saqiir, waa yar yahay, dembi ma leh, waa saqiir ha dhihin. Maxaa diidahaya? Waxaa diidahaya tarbiyadii Nebi Maxamed ma ahan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dhaqankaasi ma ahan. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wiilkuu awowaha u ahaa Alxasan ibnu Caliy, gabadhiisu ay dhashay, ayuu asagoo xambaarsan oo hayoo sida oo yar ayuu wiilku wuxuu qaaday xabbad timir ah oo sadaqa ah, ayuu wiilku intuu qaatay buu afka gashaday. Dhareerkiisii ayuu ka dareemay, waa fiiriyey, afka waxaa ugu jira timirtii sadaqada ahayd xabbad ka mida. Nebigu wuxuu yidhi kakh kakh, macnaheedu waxa weeyaan kelimad canaana weeye oo lagu canaananayo cunuga uu nebigu ku canaananayo. Wuxuu ku canaananayaa inuu cunay timirta sadaqada ah. Markaasaa nebigu ka soo saaray xabaddii timirta aad ka tuur. Markuu ka tuuray buu nebigu wuxuu yidhi amaa shacarta, riwaayadda kale amaa calimta, riwaayadda kale amaa tacrif, miyaadan ogayn, miyaadan dareemahayn annaa laa na'kulu sadaqa, sadaqada inaanan cunin, inaanan sadaqada cunin miyaadan ogayn? Ilaa nebiga sadaqadu waa ka xaaraam iyo aalkiisa sadaqadu waa ka xaaraam, aalkiisa iyo asaguba sadaqadu waa ka xaaraam. Miyaadan ogayn buu yidhi inaanan cunin sadaqada. Cunuga uu ku leeyahay cunug gaaray wakhti uu wax ku fahmi kara ma ahan, waa ilmo yar oo yar oo saqiir ah. Kelimaddu wuxuu u leeyahay nebigu baraarujin iyo wacdi bay u tahay dadka ilmaha dhalay oo aabbayaalka ah Ilmahooda inay tusaan shayga aan munaasabka u ahayn inay uga digaan oo ka celiyaan. Waa saqiir, asagu dembi ma leh. Walidaalika buu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar xadiidkaa markuu sharaxaya, wuxuu yidhi culummada qaarkood waxay u deliishadeen xadiidkan gabdhaha marka loo labisaya yaryarka ah, haddii waxa weeyaan ay baxayaan ziinadooda iyo quruxdooda iyo madaxoodoo bannaan, bannaanka inaysan u bixi karin. Maxaa yeelay la dhihi mahayo gabadhaani way yar tahay, ayadu dembi ma leh, madaxeedu ha iska bannaanaado, maro khafiifa ha iska qaadato, maadaama aysan qaangaar ahayn oo dembi lahayn. Maya, tarbiyada islaamka waxay tahay ilmuhu markuu yar yahay shayga xaaraamta in laga dheereeyo oo laga weeciyo oo loo diido. Waxaa aad u badan guryaha waxaa noo yaalla oo bahalladan qalabkan guriga yaallo oo wax walba keenaya, adduunyada dhanba ku soo hoos dhigaya ah, telefisyoonnada ah, wuxuu baahinayaa wax kasta oo xun baa laga helaa. Ilmuhu iyo waalidkana inta badan waxa weeyaan wax qur'aan iyo wacdi ka dhegaysanaya maantao dhan aad bay u yartahay. Bal ilmuhu waxa weeyaan qur'aanna kama dhegaystaan, wacdina kama dhegaystaan aqlabkooda. Waxaana laga yaabaa markii waalidku soo gelahayo in qur'aan la saaro, la yidhahdo aabbaa soo gelaya, qur'aanka saara. Markuu dhammaado oo qolkiisa u galana la saaro heestii iyo aflaamtii iyo kartoonnadii iyo wixii fasaadka wada ahaabaa habeen iyo maalin la daawanaya. Taasi waxay ka mid tahay fasaadka ilmaha aa fasaadinaysa. U fiirso, xaaraamtii oo aad ku tarabiyeynaysid bay ka mid tahay, shay munkara oo dembi ah oo aad ku barbaarinaysid bay ka mid tahay. Hadhowtana waxa weeyaan cunugiina waa inxiraafayaa, adigana Ilaahay hortiisa baxsan mayse. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof mas'uul Ilaahay ka dhigay ma jiro oo dadkii uu mas'uulka ka ahaa dayacay ilaa maalinka uu dhimanayo jannada Ilaahay waa laga xarimaa, jannada Ilaahay waa laga xarimaa. Haddaad gurigii u keentay adigu fasaadkaas oo aad ku tarabiyaysay, ogow dhimashadaada khaatimo xumo inaad ku dhimantid baa khatar u tahay, jannada Ilaahay inaad weydid baa khatar u tahay. Ilaahay uga toobadkeen subxaana wa tacaala. Wixii aynu ka hadlayno heesaha ahaa oo muxaramaadka ahaa, moobeelladii bay ka buuxaan, guryihii bay yaallaan, ilmaheenni iyo ahalkeennii baa dhegaysanaya, annaguna waan fiirsanaynaa, waxna ka odhan mayno. Maalinta aakhira Ilahay hortiisa ku badbaadi mayno. Waa inaynu ku dadaalnaa inaynu ilmaha waxyaalaha xaaraamta ka dheerayno. Qodobo dhowra insha Allaahu, khudbooyin kale insha Allahu iyo fursado kale ayaynu ku soo qaadan doonnaa. Sala allahu.